Dooni ku qalibantay harada Lake Victoria ayaa waxaa jirtay inay ka dhasheen khasaare dhimasho. Muwaadiniin kasoo kala jeeda dalalka Uganda iyo Kenya ayaana waxyeelada ugu badani ay kasoo gaartay. Cabdiraxmaan Atoore ayaa warbixintan ku eegaya.
Lix qof ayaa laga cabsi qabaa inay dhinteen kadib markii dooni ay saarnaayeen ay ku qalibmatay harada Lake Victoria habeennimadii Jimcihii aynu soo gudubnay. Saraakiisha booliska ayaa waxay sheegeen in arrintaani ay ka dhalatay dabaylo culus iyo rar xad dhaaf ah oo saarnaa doonidaasi. Wararku waxa ay tilmaameen in 13 qof oo doonta saarnaa ay kasoo safreen jasiiradda Zigulu ee dalka Uganda, islamarkaasna ay kusii socdeen xeebta Sisenya ee deegaanka Budalanga ee ismaamulka Busia. Dadka laga cabsi qabay inay dhinteen islamarkaasna la-yahay ayaa kala ah saddex Kenyaan ah iyo saddex qofood oo kale oo u dhalata dalka Uganda. Stephen Musey oo ah guddoomiyaha waaxda maareynta xeebaha Sisenya ayaa sheegay in toddoba qof oo badbaaday la arkay iyaga oo dul sabeynaya biyaha, waxaana soo badbaadiyey dad kalluumaysato ah, ayuu yidhi. Waxa uu haatanna hadalkiisa ku daray in bukaanadaasi lagu daaweynayo hosbitaallo. Dhanka kale, taliyaha booliska deegaanka hoose ee Bunyala, Jefferson Nyakudi, ayaa sheegay in laba caruur ah ay ka mid yihiin dadkii dhintay. Ugu dambeyntii, xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Budalanga, Rafael Wanjala, ayaa ballanqaaday inuu caawin doono qoysaska ay dhibaatadaasi saameysay. Cabdiraxmaan Atore, 5 TV, Nairobi.